Arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Taye Atske Selassie. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bartiisa X kusoo qoray: "Waxaan saaka la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga. Wadahadalkayagu waxa uu salka ku hayay sii socoshada xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal." Ujeedada booqashada ayaa la xiriirta xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegeen wararka laga helaya dhanka Turkiga. Turkiga ayaa bishii hore martigeliyey wadahadal u dhexeeya labada dal, inkastoo aysan kasoo bixin wax natiijo ah, waxaana lagu ballamay in la isugu soo laabto kulan kale. Xiriirka u dhexeeya dowladaha dariska ah Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday tan iyo markii Addis Ababa ay heshiis la gashay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkan, si ay Itoobiya u hesho bad ay u adeegsato ganacsi iyo saldhig ciidan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Itoobiya ayaa soo bilowday xilli hore, iyada oo safaaradda Turkiga laga furay Addis Ababa 1926dii, halka safaaradda Itoobiya laga furay 1933dii. Xiriirka Turkiga iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysanayay waayadii u dambeysay, waxayna madaxda labada dal isdhaafsadeen booqashooyin joogto ah.